Waqtigu waa 1939-kii. Duniduna waxay martisay aqoon-yahanadii khiyaanadu bilowda u ahayd. Waxay ku dhalatay magaalada Camaan ee dalka Urdun. Aamina asalkeedu ma ahayn Carab, oo asalkeedu waxay ka soo jeeday qowmiyadda Sharkiska oo sanado iyo sanado ka hor usoo guuray Urdun. Qaar ka mid ah ayaana xilal sare ka hayay dowladda Urdun. Aabaheed wuxuu ahaay hantiile dahab ka ganacsada, hooyadeedna waxay ahayd haweeney mutacalimad ah oo wax baratay, afar luqadoodna si fiican uga hadashay. Adeerkeedna wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada Urdun. Maadaama ay yaraan tahay, qoys Ilaahay wax u dhiibay oo qadayeen ay ka dhalatay, Aamina koolkooliin xaddhaaf ayay kusoo kortay. Aad ayaa magaca looga badiyey. Da ahaan Aamina markay soo kortay iskuul ayaa la geeyey, halkaas ayana waxbarashada ka bilowday. Si caadi ayayna waxbarashadii isaga wadi jirtay. Aamina ayadoo iskoolkeeda iska dhigata, aysan ka qasnayn, nolosha isugu dibiridan tahay, farxad isaga nool, ayaa waxay isbarteen wiil asalkiisu Falastiini ahay oo lagu magacaabi jiray Basaam. Ayada iyo Basaamna xiriir wadaag ayay noqdeen. Wax sidaas ay nolosha kusii socotaba, Basaam wuxuu go'aansaday asaga iyo Aamina inay kala haraan. Waraaqada ayuun usoo qoray. Waraaqadaas dhaliil walbo ee Aamina ay lahayd ayuu kusoo qoray, sababtoo Aamina waxay ahayd gabar koolkoolinta laga badiyey, magaca laga badiyey, yaraan ah, familkeedii aad u jecel yihiin, haa mooye aan weligeed maya la dhihin. Ninkan waa nin duruufo adag kusoo noolaay, dhulkiisii kasoo baxay oo laga soo qaxiyey, qaxooti ah, yacni nolosha adeegeeda soo arkay. Gabadhanna waa uu dulqaada waayey. Waraaqadii Basaam markii Aamina soo gaartay, Aamina murugo iyo niyadjab ayaa u bilowday. Waxbarashadeedii awalkii hore ee ku rooneed, waxa keliya laga shinsanaya inay ahaydna waa ay ku liidatay, ilaa aakhirkii markii iskoolka dhammaynaysay ee boondooyin liita uga baxday, taasoo markii dambe sababtay in kuliyaddii ay rabtay oo caafimaadka ahayd ay geli weyso liajli buundooyinka ay wadato darteed. Halkaas markay sheeka marayso, Aamina waxay go'aansatay in ay waddanka dhan isaga tagto, aadana Yurub. Ustria ayay aaday, Vienna ayayna ka degtay. Halkaas ayayna jaamacad ka gashay. Jaamacaddii ayay bilowday. Intii ay jaamacadda waday, waxay ku dhex wadatay wax allaale iyo wixii awalkii hore ay jecleed markay waddankeedii joogtay oo diinteeda iyo dhaqankeedii uu ka xanibayay. Balwad ayay baratay, ha ahaat sigaar cabista iyo waxyaabo kale oo hadda inta aan laga sheegi karin. Waxay sidii nolosha ku wadataba, Aamina waxbarashada waa usoo dhammaatay, waxayna dib ugu soo laabatay waddankeedii. Markay waddankeedii imaatay, balwad waxay leedahay aysan dadkeeda kale dhan aysan ogeyn oo ay qarsanayso. Dhaqanka Islaamka iyo kan Carbeedba waa ay diidan tahay oo ma ay rabto xijaabkan iyo waxaan lagu qasbayo. Faamiligeedana diinta iyo dhaqanka wuu ku adadkaa. Sidaa darteed Aamina ayadoo familkeeda dhex joogta ayay cidla dareemaysay. Ayadoo waddankeedii iyo dadkeedii iyo familkeedii ku dhex dhiban ayay waxay ogaatay wiilkii ay jeclaa jirtay oo xiriirka uga baxay inuu guursaday. Aamina ku noolaashaha waddankeeda dhadhan waa u sameey waayey, waxayna go'aansatay in ay Vienna dib ugu laabato. Waalidkeedii waxay usoo dhejisay qorshe ah in ay rabto waxbarashada sare inay soo diyaariso, wayna ku raaceen. Markay Vienna tagtay, balwadahay laheyd ayay dib boorka uga jaftay. Wax walba oo dhaqan ah oo asal ay u laheydna waa ay ka tagtay. Aamino lacagtay biil ahaanta u qaada weysay waa ku filnaan weysay, sababtoo ah balwadahan ay isticmaalaysa darteed. Sidaa darteed waxay ku khasbanaatay inay shaqo raadsato. Waxay shaqo ka heshay goob carruurta lagu xanaaneeyo. Goobtii ayay waxay iska barteen gabar asalkeedu Yuhuudiyad yahay, laakiin dhalashada dalka Ustria haysata. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabi jiray Saara Biraat. Saara iyo Aamino si fiican ayay isku fahmeen. Kadibna Aamina Saara ayay gurigeeda u raacday, halkaasna xibnaha qoyskeeda dhan ayay kusoo bartay. Qoyska Saara waxaa ku jiray wiilka Saara ka weyn oo lagu magacaabi jiray Moshe. Mooshan wuxuu ahaa duuliyo diyaaradeed. Aamina iyo Moshe waa iska heleen, halkii ayayna xiriir ka bilaabeen. Gabadhan oo asalkeedii muslimad ah, inkastoo aysan diinta ku dhaqmin, iyo Moshe ayaa xiriir bilaabay. Sidii ayay wax walba ku socdeen ilaa laga soo gaaro qalinjabinta Aamina. Aamina ayada xumoo barataba oo balwadaheedii ayaa la tegey, waqtigiina sidii hillaac bilig yiri oo kale oo ku dhaafay. Sidaa darteed Aamina waagii ayaa ku baryey. Moshe nin xariif ayuu ahaay oo meelogalgal badan, shahaado feeg ah ayuu usoo sameeyey. Sidii ayayna dib ugu soo laabatay waddankeedii ayada oo wadata shahaado feeg ah. Markay waddankeedii imaatay, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Familkeediina aad ay ugu farxay, sababtoo ah dee waxbarasho sare ayay soo dhamaysay, soo maha? Waa sidii familkeedi u arkaayeen. Soo laabashadan dambe ee Aamina soo laabanayso, aabaheed wuxuu usoo bandhigay wiiluu asagu adeer u yahay oo ayada in adeerkeed ah inay isguursadaan. Aaminu way ka cagajiiday, waxayna shuruud uga dhigtay marka hore in ayada xarun u gaar ah oo caafimaad ee furato, waxbarashadii intaasoo sane ay soo wadana miraheedii ay gurato, kadibna ee guurka ay usoo bandhigayaan ay yeeli doonto. Sideedii ayaa loo yeelay oo naagtan weligeedba maya lama dhihi jirin. Aamin waxay bilowday inay ka howlgasho dhisitaanka xarun caafimaad oo ayada u gooni ah. Intii howshaas ay ku jirtay, waxaa laga shakiyey shahaadooyinka ay wadatay. Dabagal markii lagu sameeyeen, waxaa lasoo ogaaday shahaadooyinkeeda inay feeg yihiin. Jaamacaddii ay dhiganaysay ay sheegtay inay kasoo qalin jebisay ayaa lala xiriiray, waxayna u sheegeen xogta gabadhaas ay sheegaya inaysan haynin. Aamino waxaa la dhahay, shahaadooyinkan aa wadatid soo cadday. Sidaa darteed waa ay ka tagtay waddankeedii, dibna waxay ugu laabatay waddankii ay wax kasoo baratay ee Ustri ahay. Fiyeena ayay ka degtay. Mooshe ayay raadisay, waxayna u sheegtay halka xalka uu marayo. Markaan tale ayaa ku caddaatay. Mooshana asaga laftarkiisa meel uu wax kasoo qabta ma yaqaano. Sidaa darteed Aamino option kale oo u furnaa malahan. Mooshe maadaama ay jecleed, guur ayay usoo bandhigatay. Mooshe dib ayuu isaga taagay, wuxuuna dhahay, aniga adigu isma guursan karno, sababtoo ah anigu waxaan ahay Yuhuudi, adina waxaa tahay muslimad. Haddaa guurkayga diyaar u tahana, waa inaad diintaada ka soo baxdaa oo aniga aad teeda soo gashaa, Yuhuudiyaddana aa qaadataa. Aamino ayadoo ka labalabeen ayaa go'aankii qaadatay. Sidaas ayna diinta Yuhuudiyadda ku qaadatay. Ayada iyo Mooshena way isguursadeen. Guurkoodina wuxuu ka dhacay macbadka. Guurkoodii kadib Aamino cabsi ayay la noolaa jirtay. Mar walbana waxay ka cabsi jirtay in familkeedu ay soo raadiyaan, noloshan ay dhaafsiiyaan intay Fiyanno ugu imaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo jaraa'id akhrinayso, ay waxay aragtay codsi ee Israa'iil soo baahisay. Codsigaas wuxuu u dhignaay Israa'iil inay u baahan tahay duuliyaal diyaaradeed, halka.
Markaas Aamina fikrad ayaa ka dhex aragtay, waxayna isdhahday: cabsidan ku daalisay ee aad nolosha uga raaxaysa la'dahay, meeshaad uga fogaa lahayd ama uga bixi lahayd hadda ayaa joogtaa. Mooshe ayaa waxay ku qancisay in fursadaas ee Israel soo bandhigayso ay ka faa'iidaystaan, halkaasna ay u guuraan. Markii hore wuu ka cagajiiday, laakiin ugu dambeyn waa ay ku qancisay. Alaabtoodii ayay xirteen, halkii ayay ka degeen, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Mooshe tababare military oo dhanka duulimaadka ayaa loo bilaabay, kadibna diyaarad ayaa loo dhiibay. Halkii ayay ku wada noolaayeen, farxadna ay ku qaadanayeen, laakiin farxaddaas ma aysan sii raagin oo Mooshe asagoo duulimaad indha-indheyn ah ka wada Suuriya ayaa ciidamada cirka ee Suuriya soo rideen diyaaraddii oo Mooshe waday. Nolol iyo geerina meel uu ku dambeeyey waa la waayey. Keliya waxaa la helay raqda diyaaraddii oo waday. Suuriyaankana sida caadada ahayd, hadday qabtaan maxaabiis Yuhuud ah, way soo shaaci jireen ama way ku faani jireen, wayna soo bandhigi jireen. Laakiin Mooshe xogtiisii lama soo bandhigin, waxayna sheegeen keliya inay haayaan raqda diyaaraddii, laakiin aysan bayloodkii gacan ku hayn. Aamino baaritaan ee ninkeedii ku baadigoobayso ayay samaysay. Muddo waxay baaritaankii wadana way kusoo hungowday oo way soo weysay, wayna kasoo quusatay. Ninkeeda keliya ma uusan ahayn ninkeeda ee wuxuu ahaay rijada keliya ee nolosha ka lahayd, waayo cid dambe ay u ciirsato oo aan asaga ahayn ma aysan haysan. Familkeediina mar hore ayayba isdaayeenba. Aamina Vienna ayay dib isaga soo laabatay, halkii ayayna murugo kula nooleed. Moosaadka oo Aamina ka dhex arkay fursad muhiim ah oo dahabi ah ee uga mid noqon karto sirdoonka Moosaadka, saraakiil ayaa loo soo diray Aamina si ay ugu qanciyaan in ay sirdoon kusoo biirto, waayo Aamina waxay ahayd gabar ku tilmaaman inay jaamiciyad tahay oo doctoreyse ah, sidoo kale dhowr luqadood si fiican uga hadasha, baasaboorro kala duwanna wadata, cuqdad badan u qabta dadkii ay ka dhalatay oo Carabta ah. Saraakiisha markay u imaadeen, waqti badanba kumaysa qaadaninba, hore ayay ka aqbashay. Tababaro ayaa loo bilaabay, si adag ayaan loo tababaray. Waxaa la baray hubka noocyadiisa kala duwan iyo sida ay nafteeda u difaaci karto. Tababarkaas markii loo dhameeyey, waxaa loo bilaabay tababar maskaxdeeda la tababarayay. Maskaxdeedana waxaa lagu tababaray in waxa ay hal mar aragto ay dib usoo xasuusan karto. Tababarkii markii loo soo gebangabeeyey, howlgalkeedii ay hore ka bilowday. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay xog ka keento madaxda wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ugu horeeyo Yaasir Carafaad iyo Xasan Salaama ama Amiirka Cas. Aamina waxay si mutadawacnimaha uga shaqaynaysay xeryaha Falastiiniyiinta. Waxay shaqadii wadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay kulmeen Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaadna gabadhan diyaarka u ah inay dadkeeda caawiso oo sida mutadawacnimada ugu shaqaynayso aad ayuu la dhacay, qadiyadeedana aad ayuu uga helay. Yaasir Carafaadna wuxuu siiyey ogolaansho buuxa oo u ogolaanaya inay tegi karto xero walba oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, albaab walbana aan laga celi karin. Aamino arrinkaas ay ku guulaysatay iyo saxiixaas Yaasir Carafaad ay heshay guul weyn ayuu uga dhignay agteeda iyo Moosaadkaba. Sidoo kale waxaa jiro xogo ay soo gudbisay oo xasaasi ahay, howlgallo badan iyo bartilmaameedyo badan ee Moosaadku fuliyeenna u suurtageliyey. Ugu dambeyn Aamina waxaa la wargeliyey in loo diri doono shaqooyinkii hore shaqo ka adag, shaqadaasoo ahayd in ay xog ka keento Xasan Salaama ama Amiirka Cas. Amiirka Cas waa nin muuqiisa xitaa aan la aqoon, si saa'ida isku qariya, xogtiisana aan si fudud lagu gaari karin. Ugu dambeyn Aamina waxay ku guulaysatay in Xasan Salaama ay la kulanto, weliba ay kursi la fadhiisato. Maalinkii dambe Xasan Salaama iyo ayada oo kulmay islana jooga ay waxay weydiisay hal su'aal oo nolosheedii sirdoonnimo soo gabangabeeyey. Su-aashaas waxay ahayd: "Carruurtaadu sidee yihiin?" Su-aashaas haddaad si u fiirisid, wax aad u dhib badan maba ahanba, laakiin Xasan Salaama wuxuu ahaa nin aad u fuljigan. Su-aashaas la weydiiyena waxay ku noqotay laba filaan. Aamina Almuftin wuxuu uga shakiyey inay tahay sirdoon. Sababta oo sidaasoo dhan ugu shakiya waxay ahayd, Xasan Salaama wuxuu lahaa laba reer. Reerkiisa weyn ama xaaskiisa weyn waxay u heysay saddex carruur ah. Xaaskiisaasna waxay ahayd private oo dadka badan ma aysan ku aqoonin, mana aysan ogeyn. Keliya waxaa ogaayay dad farakutiris ah oo asaga si fiican uu kalsoon yahay. Xaaskiisa labaad ayaana dadka badankood ku wada yaqaanay, ayadana wax carruur ah ma aysan isku dhalin. Su-aasha Xasan isweydiiyaa waxay ahayd: sidee gabadhan doctoreesada ah ku ogaatay in aa carruur leedahay? Jawaabtu waa iska caddahay. Xogtaasna waxaa soo ogaan kara oo keliya ah ciddii dabagasha ama isku hoosha inay soo ogaato. Cidda dabageli karta ama isku holi kartana waa cid sirdoon ah. Aamina ayada laftarkeedu waa ay fahantay in Xasan uu ka shakiyey. Sidaa darteed qalab yar oo ay kula xiriiri jirtay ayada madaxdeeda ayay isticmaashay, waxayna u sheegtay in laga shakiyey. Sidaa darteed waxay u sheegeen qalabka ay haysato in ay ka takhalusto, wax walba oo xog ah oo cadday kara in ay sirdoon tahana ay ka takhalusto, waddankana si degdeg ah ay uga baxsato. Qalabkii waa ay ka takhallustay, wixii xog ah oo caddaynayay inay sirdoon tahana way ka takhallustay, laakiin intaysan waddan ka bixin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xasan Salaama ama Amiirka Cas wuxuu amray in dabagal lagu sameeyo gabadhan. Qaladkii ugu weynaayey oo ay sameeyeen saraakiisha ayada ka sarraysan wuxuu ahay in baasaboorkeeda ay ugu qoreen magaceeda oo saxan. Sirdoonkii wax iska caabinta Amiina Almufti ay waxay ku sameeyeen dabagal, waxayna soo ogaadeen wax walba iyo in ay nin Yuhuudii soo guursatay, ninkeediina lagu dilay gudaha Suuriya isagoo diyaarad wada, iyo in sirdoonka Moosaadka ay u shaqayso. Waxaasoo dhan waxay ku qornaayeen buuggeedii xusqorka ahay oo yaalay gurigeedii Vienna. Xasan Salaama wuxuu go'aansaday in Aamiina nolosha la dhaafsiiyo oo qoraxda laga qariyo, laakiin Yaasir Carafaad ayaa kasoo horjeestay una sheegay Aamiina inay kusoo bedeshaan maxaabiis ayagu ay gumaystaha ka hayaan. Laba maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, ururada wax iska caabintana muhiim u ahay, ayaa Aamiina markii dambe lagu bedeshay. Qisadii uga hadlayay aqoon-yahanadii khiyaanada bilowd u ahayd halkaas ayay noogu eg tahay. Haddaa halkaan soo gaartay muuqaalka la garay, halkaan igula saaxiib. Aad ay u mahadsantaha.